Saaka waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna waa wax adduunyada ay ku horumartay, oo haddii ay tahay macdan la soo saaro iyo haddii ay tahay kalluun iyo milix laga qodo badda iyo haddii ay tahay beeraba iyo hadday shidaal tahayba, waa waxa adduunku uu ku nool yahay ee uu ku horumaray. Dadka innaga nooceeniina heer bay ku gaadheen in ay dhaqaalahoodii ay kor u qaadaan, oo dee adduunka gebigiisaba dad baa haysta iminka oo siday doonaan u maamula, sida Maraykanka oo kale iyo Shiinaha oo isna higsanaya Maraykankii, Khaliijka oo isaguna hogaamiyaba dhaqaalaha dalka adduunka gebigiisaba. Khaliijkan aynu u haysanno dad reemiyiya oo mar horey maskaxdooda siiyeen oo ay dhaqaalihii soo saareen oo ay dhiseen dalkii iyo dadkiiba. Innaguna weli dhangadii baynu sidnaa, sidaan horeba u sheegay, oo waxaynu ka qatannahay kalluunka ka buuxa badda oo aynaanu aqoon in aynu quudan karno, uma naqaano innagu. Allahuma salli calaa Maxamed.